Thank you so much. Thank you so much.
Shirkan ayaa gabagabo u ahaa kulamo ka kala dhacay magaalada Muqdisho iyo xarumaha dowlad goboleedyada, kaasoo looga arrinsanayay dejinta siyaasadda fayadhowrka biyaha iyo istaraatiijiyadooda. Waxaana kasoo shaqeeyay khubaro ka tirsan Wasaaradda Tamartii Kheyraadka Biyaha iyo wasaaradaha la bahda ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddi ka kooban wasaaradaha tamarta iyo biyaha, waxbarashada, caafimaadka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ayaa loo xilsaaray dejinta iyo iskudubaridka siyaasaddan, kuwaasoo talooyinkii iyo aaraadii ka qaybgalayaasha shirkii labada maalin ka socday magaalada Muqdisho ku daray, islamarkaana ka soo saaraya siyaasad dhammaystiran oo lagu hago biyaha waddanka. Agaasimaha guuda Wasaaradda Tamartii Kheyraadka Biyaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulwaaxid Ibraahim Axmed, oo shirkan soo xiray ayaa sheegay in dalka uu yeeshay siyaasad fayadhowr oo biyaha ah, islamarkaana hay-adaha la farayo inay raacaan hanaanka siyaasaddan ay sheegayso.
Waxaanu leenahay siyaasad midaysan ee qaran ee fayadhoorka biyaha ah. Taa ayaa waxay keeni doontaa in cid kasta ay rabto inay waxna siiso, balaankeenna uu cad yahay, istaraatiijiyadeennana uu cad yahay, policygeennana uu cad yahay. Waxaa ku dhex jira meesha taasi xataa budgetkeenii oo aan sectoradaasi aan wax uga qaban lahayn uu noo cad yahay. Waxaanu leenahay ciddii rabta inay na kaalmayso ama cidda ay rabto inay maaragtay wax nagala qabato, in ay tahay iyadu inay annaga waxaanu wadno nagu kaalmeeyaan iyo istaraatiijiyadda annagu aanu degsanay ee ay iska leedahay Soomaali inay iyagu nagu kaalmeeyaan, oo aynan naqanin berritoole inaanu aragno hay-ado ama local ha ahaadaan ama international ha ahaadaan ama UN agency ha noqdaane, in meelaha qaarkood iyagoo yacni waxaan sharcigii siyaasadda noo qornay oo aanan maaragtay ku heshiinin samaynay. Taana waxay keeni doontaa inaanu annaga ku dacwoon karno, shaqooyinkan aan kaga joojin karay.
Shirka waxaa ka qayb galay wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, wakiilada dowlad goboleedyada ka kala socday, mas-uuliyiinta hay-adda UNICEF, maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadaha biyaha ka shaqeeya ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Cali Cabdiraxmaan Aadan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.